Wasiir Koore runtii oo narkaayo wasiir Siciid Sulub, wasiir sheekheennii Albani, guddoomiyihii baanka. Runtii maanta qadada way ka macaaneyd maalmaha kale. Waxaan u malaynayaa malaa lacagtii baa idhamacsuutay maalinta qadada guddoomiyaha baanku idhamacsuumay iyo Cali Waran Caddoon rugcaddaa weyn oo adeerkaya. Aad baan horta idiin wada salaamayaa iyo baarlamanka oo dhan. Anigu baarlamanka aad baan raalli uga ahay oo waxaan ahaa mucaarid iyo muxaafid Somaliland mas-uulkii u horreeyey isku raaceen. Waanay adagtay cunfiga baarlamaanada yaalla in baarlaman isku kaa raaco mucaarid iyo muxaafid, iyagoo weliba wada qoslaya oo nin quri cadhaysnayn ayaa aniga ii wada codeeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa intii dooratay guddoomiye Faratoonna waan u mahadnaqayaa, intii Maxamed Khadar dooratayna waan u mahadnaqayaa. Waxaanan uga sii mahadnaqayaa baarlamanka oo dhan siday xalay dhalay uga noqdeen ee ayagoo wada faraxsan iminka is wada salaamayeen, isla maalintii isu salaamayeen. Adduunka oo dhan baa horta laydiga soo hambaliyey maalinta. Aniga waxa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waar ninka maalintiisa waa la calaamadiyaa. Maalintaa labadii nina shirguddoonka ahaa, guddoomiyihii shirguddoonka maalintaas si cadaalada buu u shaqeeyey, si wanaagsan buu u shaqeeyey. Hadhow bay moodaya inaan sidii kale qabyaalad ammaanayo, uu seedigaya aan u ammaanaye. Wallaahi ninkaasi wuu shaqeeyey, isaga iyo Cali Xaamudba, Giire iyo Cali Xaamud si wanaagsan bay u shaqeeyeen. Runtaa laga sheegaa hadalka. Mar dhoweyd baa anigoo halkaa kaftamayo nin igu yidhi, "Waa reedhe, baarlamanka dambe maad isu sharrixi?" Ninkii baan ku yidhi, "Imisaa ka hadhay baarlamanka?" Wuxuu igu yidhi, "3 sannadood." Waar waxa ku yidhi, nimanka labadii sannee hore waa laga dhaafayaaba. Mar haddii lagu murmayba labadaa sannee hore aan laga dhaafo, shantaa sanno maantuuna loo bilaabo. Adduunyada golo deegaan baan ahaa, 9 sannaan maayir ku-xigeenkii caasimadda ahaayo. Waan necbaa marka laydhaa imisaa idii hadhay. Haddii imanka laygu idhaa imise sannaad maayir ku-xigeen ahayd, horta 6 bilood baa la hubaa un baan oran laha. Markaa labadii sannana xalidhalay insha Allah waa ka noqdaan. Dee mar laydii kordhiyana kolley shantii waa yar dhaafaysaan malaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha oo aan maalintii ku taliyey labadaas sannee horena taladayda lama dhaafin. Waxaan idhi, waar guri baan ka soo jeedaa 300 oo sannadood oo sandalada, waar Faratoon ha la doorto, waar Cabdirisaaqo u tanaasul. Maalintii waa layla yaabo, nin afmishaar oo hadlayaa laymoodayay. Horta shirkii jaraa'idii maayirka caasim maayir ku-xigeenka caasimaddana xafiiskaa maalintaasaa igu dambaysay. Maalintii markaan kelmaddaa idhi maantaa lay wada garaabay. Casarkii baan arkay maalintii dhoweydoo waxaan ku idhi, "Guddoomiye, insha Allahu tacaala isaraggaa isaraggeeda waxa inoo xigayaan isarkayna adigoo guddoomiyaha." Dee awliyada horta intaa in ka yar baaba lagu aaminaaba. Maantaanu isaragnay isagoo guddoomiyaha. Waxaan leeyahay baarlamanka oo dhan la shaqeeya. Guddoomiyahana waxaan leeyahay cadaaladdii aad ballan qaaday iyo wanaaggii inamada isku wada wado. Nin loo baqayo ma tihid, Somalilandna kii midayn lahaabaa tahay. Run marka laga sheego, Faratoon nin aad u qiimo badan baa tahay adeer, nin ka soo baxayana waa tahay adig iyo shirguddoonka kula shaqaynaya, inamada kula shaqaynayaba. Mucaarad iyo muxaafidna waa lagu wada barbar istaagaya, cid waliba waa kugu.